Alimaam Nasaa'i raximah Allahu tacaala qisadiisii isagoo Alxaarith ibnu Miskiin uu Masar ugu tegey oo xalaqada ka fiijiyo, dhahay: "Iga bax, xalaqadeed ma imaan kartid." Imaam Nasaa'i bannaanku istaagi jiray. ولذا في كتابه سنن حدثنا حارث بن مسكين قراءة عليه وأنا أسمع يقول لها أفرسو مركا ابن نسائي أن مريسو حدثنا حارث بن مسكين بس ما له كرو لأن خطأ أي نقول مونة تشوغين حلقة داقدا سو كدغيسانhay xagaas xagaa fadhiyay. يقول حدثنا الحارث بن مسكين قراءة عليه وأنا أسمع، isagoo lagu dul aqrinaya anigana aan dhageysanayo. Hadduu dhaho laakiin xadathana, dadku u sheekeynaya kumaba jiro. Marka xalaqadii haddii maanta adiga aan cilmi kuu dhigayo, aan ku dhaho: "Hebel, xalaqadeyd ma imaan kartid mar dambe," ma imaan miisoo noqoni? Waxaa weeyaan waa waxay noqoni qadiyadba oo waxa weeyaan siyaasaday geli, qabiilay geli, muxuu ahaa, meelo qura meelo kaloo kala daran bay aadaysaa. Muxuu aan iiga soo fiijiyey? Ilaa sheekhu waa ree hebel, anigana ree hebel saasuun u rabin. Meeqaa ree hebel oo adiga meesha fadhida maan fiijiyo, maan ka caydhiyo xalaqada? Waxaa meel kale isu bedelaysaa, meel kale isu bedelaysaa. Maba isweydiinaysa sababta kuu fiijiyo waa maxay, sababta waa maxay. Ma haddana soo noqon maysid.